Ugu ragga wanaagsan, ugu geesisan, ilmo Daraawiisha baan nahay. Gabdhaha degaanka kasoo jeeda, ilmo Suldaan, waxaa idin leenahay madaxa kor u qaada, kor kor u qaada. Maanta halkaynu doonayna bay bahashi maraysaa. Guuleysta idin leeyahay, hambalyaan idinku soo koray ilmaadareyaal. Kaftankana wada Qaboojiyo cambuulo ku guraayo maalin dhaweed saa u dhagaysanay, saa hadda usoo qoslaya oo u qoslay, qosolkiiba iga dhammaaday. Firdhiyo cambuulo cunayo nooga sheekeynaya. Qaboojiyow, kaftanku weli waa sii furan yahay, wada kaftanka. Siyaasadda iyo kaftanka cay dambe ma jirto. Ilaahay baa idinku dhaarshaday, kaftanka Sayid Cali ugu yeedha, ilmaada riyaal u yeedha. Sayid Cali ha kaftamo, intiisa ha sii daayo. Laandheere laandheere dhalay sanadka dambe soo
Sayid Cali waaba ninka nala hadhay, waaba ninka nala hadhay inaadeer ninkaas.
Ah, kaftankiisa waa jeclahay, waa geesi. Waxaan leeyahay Haa, waxaan rabaa maxay tahay ninka la dhaho Ruusho, Ruusho de goosahaasoo idinkama garaacin.
Waa nala hadhay.
Aniga adiga kaftana naga dhexe, adigii Jamaal. Waxaan qolkii yaraa isku qabsanaba 2 maalmoodaan ku raadinaya, wuu jiifaa qolkii. Fiiriya israamse hurdo dheer u qabsada seexseexda.
Wallahi inaadeer, hawl baan ku mashquulsanaa inaadeer, wallahi hawl baan ku mashquulsanaa.
Guuleysta. Guuleysta, maasha Allah.
Hawl baan.
Kulligii waa idin jecelnahay, sharaftiina iyo idinkoo hadlaya markaa maqla. Ani kolleytaba qabyaalada igu badan, wiilasheena waan jeclahay, gabdhaheena waan jeclahay. Caqliga ka xoro u yeera sharaftii iyo sharaftii iyo sharaftii iyo laandheerihii reerka weeyaan. Gabdhaha reer Khaatumo, gabadhaas wasiir inaan u raadina waayo, wasiir ay istaaheshaa. Marka ilmaada reyaalo, guuleysta idin leeyahay. Hoos baa idinka degaya, shaashada idin garaacaya.
Way sharaf iyo karaama in adeer, aad iyo aad baan dhorta dhammaantiin ba idiin salaamaya intiina madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. Reer Waqooyi Bariyow, wafti ballaadhan baa inagu soo socdaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hogaaminayaan, oo ka soo qayb gelaya haddii ilaa yidhahdo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cawaale Firdhiye Libaaxi. Marka amnigu aad waa inaynu u adkayno, waa in hay-adaha amniga lala shaqeeyo, waa in bilicda iyo laga shaqeeyo meelaha suuqyada iyo faras magaalayaasha iyo bilicda caasimadda waa in kor loo qaado, ololaha magaranaysa nadaafadda kor loo qaado. Ilan wafdi ballaaran baa imanaya, madaxweynaha iyo wafdigiisa in lasoo dhoweeyo, dhaqdhaqaaqa in lala socdo, wax alaala wixii meesha kusoo kordhay. Kolley Mulaaxa iyo dee tiimkiisa hawii waa iska wataanoo dad fara badan oo kale ay adeegsanayaan. Marka in dee dhaqdhaqaaqa lala socdo, dadka hoteelada degaya iyo kuwa guryaha kiraysanaya iyo inaan laynu kusoo dhexdhuwan baa la rabaa. Kooxihii sharwadayaasha ahaa meel buu iska joogaan, waxaa laga yaabaa in ay is yidhahdaan halkaa magaranaysaa dee fursadaha ka faa'iidaysta. Marka amniga ayaan la sahlanin, amniga aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Waxaanu kusoo caanamaalnay waa amniga. Marka amniga waxaan ku talinayaa in dadka reer Waqooyi Bari ee halkan iga dhegaysanaya in cid walba amniga ka qayb qaadato ee gudaha joogtaa, ciidamada ammaanka la shaqayso, cid walba oo hoteelada iyo guryaha iyo meelaha soo degtana dee lala socdo dhaqdhaqaaqooda, gaadiidka iyo dee dhanka inooga imanaya Puntland qudhiisu hubin dheeraada waa inuu yeeshaayo dadka la socda, dee la ogaada safarkooda iyo meelaha ay u socdaan iyo meelaha ay ka yimaadeen iyo marka dee inaga giijiya toddobaadka haddii ilaa yidhaahdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Waa inaynu dhammaanteen waa inaynu wada shaqayno, garbaha las qabsado, booliis iyo nabad sugidda iyo hay-adaha iyo ciidamadaba lala shaqeeyo. Arrinkaa waa idinku baraarujinaya idinkoo mahadsan. Muddadaa yar ee caleemasaarku socda haddii ilaa yidhahdo wafdi fara badan iyo wafuud fara badan baa imanayse, deegaanka waa in kor loo qaado bilic ahaan iyo amni ahaanba, lana soo dhoweeyo dee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wafdigiisa. Daa inaga giijiyeen maadareyaal. Intaan baan anigu kule idinkula dardaarmaya, horena inoo wada doodaheenni siyaasiga ahaa iyo horumarkeenna iyo insha Allah kule dowladduna dee labadii sano hore ku meel gaadh bay ahayd. Wixii hadda ka dambeeya dowladdu aan aqoonsi buuxa oo rasmiya haysataa oo uga mid tahay mambar uga tahay isteedada waddanka ka jira. Insha Allahu dowlad daadejin baa la samayn doonaa, way gaari doontaa meelo fara badan aysan dowladdu gaadhin, hadday ahaan lahayd dhankan bariga ee dee magaranaysa walaalaheen reer Maaqir oo maamulka ka mid noqday, haddii ahayd meelihii kale deegaanadii tabashooyinku ka jireen. Haddii ilaa yidhahdo dowladdu way soo gaadhaysaa, mashaariicu way soo gaadhi doonaa, horumarku wayna soo gaadhayaa. Midnimo iyo wadajir baa inoo ballana. Dad fara badan baa ka xun imaanshaha wafdida inoo imanaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo ee deegaankeena soo gaadhaysa. Marka iyadana waa in furimaha xitaa qudhooda waa in magaranaysaa ciidamada furimaha waa in magaranaysaa la dhiirigeliyo, loo tago, magaranaysaa lagala qayb qaato dee qudhooda xogaha sirdoon iyo amniga iyo dadka reer guuraaga meelaha degan dhaqdhaqaaqa aad la socotaan oo ciidamada kusoo wargelisaan. Jiidaha waa inaynu adkayno, ciidamada la dhiirigeliyo, kuwa amniga gudaha waa in lala shaqeeyo. Waa toddobaadka haddii ilaa yidhahdo wafdida inoo imanaysa dowladda federaalka ee madaxda ah ay nagu soo aadan tahay, waa toddobaad adag oo magaranaysaa aynu imtixaan marayna haddii ilaa yidhahdo. Imtixaanka aynu ka guulaysano walaalayaal. Cid walba oo magaalada timaada oo aan la garanayn waa in baadhitaan lagu sameeyo, hay-adaha amniga waa in loo sheego, waa in dhaqdhaqaaqu xadidnaado. Waxaan la garanayn oo magaalada iska jooga oo.
Oo ku dhex dhuumanaya waa inaysan jirin. Dadweynaha waa in lagu wargeliyo in aysan guryahaas ka kirayn. Qofka ay guri ka kiraynayaan waa inay ogaadaan wuxuu yahay iyo meesha uu ka yimid iyo cidda dabiinka ka ah iyo waxa uu socday, safarka uu socday iyo cidduu magaalada meeshuu ka soo galay iyo dhaqdhaqaaqaasoo dhan waa in la socdaa. Marka anigu waxaan ku boorinayaa toddobaadka inagu soo aadan, walaalayaal, aynu garbahaas qabsanno, aynu magaranaysaa si wada jir haddii Ilaa yidhahdo aynu uga gudubno. Waadna mahadsantiin, horena inoo wada saaxiibaya.
Landheero landheero dhag, aad baad mahadsantahay Kabtan Ruushow Garaad. Sida ciddi kale qaadanaysaa.
Waayo, kabtanku waa dhameeyey, meesheedii buu dhigay. Muxuu ahaa, horta waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu waxaanu leenahay faraqaynano, meeshii aynu soconay aanu soconno. Wax badan inoo qabsoomeen labadii sano lasoo dhaafay. Waxaynu mataqaanaa inta badan howlo waxay u badnaayeen sidii dowladda tani u cageeda ugu istaagi lahayd oo aqoonsi u heli lahayd, muxuu ahaa, dowladeedu u saldhigan lahayd. Intaas dhow kasoo gudubnay, maanta dowlad buuxda oo dhammaystiran baynu haysanaa. Ha loo soo jeensato xagga horumarka iyo maaragta waxyaabaha inaga dhiman oo la dhammaystiro, ha lagu dadaalo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo wey. Dowladda federaalka ee imanaysa wax la soo dhaweeyo, magaalada bilicda ha laga shaqeeyo, weliba reer Laascaanood magaalada bilicda ka shaqeeyo, magaalada bacaha faraha badan ee kusii dhisan ka qabta magaalada. Nin maayarkii waa gabay hawshiisii, maayarkii magaalada hawsheedu waa gabay. Magaalada tan markaad banaanada eegto bacaha ka buuxa magaalada. Waxay waxaas meesha maana caasimad ahayn, meesha naga hagaajiyo, naga qurxiyo, muxuu ahaa, nidaam sameeye. Waa dhaliil aan leenahay wey taasi. Muxuu ahaa, dowladdan lala shaqeeyo insha Allah, wax kasta waynu hagaagayaan. Waxay naga dhimanaa Ilaahay si khayr leh hainoogu dhammaystiro. Waxaan arkay kuwo kaloo dhaliil ka dhigaya oo dhahaya maanta Cali Xoosh baa wuxuu yidhi dowladda federaalka hala difaac. Waa la difaacaya dowladda federaalka, waxaa la difaaci waaye ninka dhaliil u arko oday ku taallaa. Waa la difaacayaa Xasan Sheekh, waa lala shaqaynayaa, muxuu ahaa, dowladda lala shaqaynayaa. Muxuu ahaa, kii dhaliil ka dhigaya kii kale isaga u taalla taas. Qof kale farxaddiisa ka shaqaynayna, idinku farxaddiina ka shaqeeya bes. Xasan Sheekh baa sidee yeelaya, waa laydinku danaysanaya, halkan la baraya. Waxaas waa qofku markuu arko inaad wadada saxda haysid baa waxaa lagaga dhigaya wax fool xun. Ha waa lala shaqaynaya dowladda, waa la difaacaya weliba. Maxaa maarata looga dhigaya dhaliisha? Marka waxaan leenahay hore ha loo socdo, yaan layda khaldin. Wadadiina aad haysaan wadadii saxda ahayd baa haysaan. Waa intaasaan kusii darno weye insha Allah. Muxuu ahaa, after 5 year kabacdi wax ka duwan baan mataqaan maanta waxaanu ku hadlano waynu ku hadli doonaa oo horumara oo wanaaga oo aynu Soomaali oo dhan isugu keeno Laascaanood. Taasaa noo ballana, waana islaamayaa.
Haa, waxaan u malaya raggii kale waa qaateen, ma cid baa iga horeysaa? Dayaxow, miyuu maqan yahay Dayax?
Wareedha mudka ay gudhigay. Waad mahadsantahay Cornelio. Siida Yoonisow, shirshoore gaasan si gaaran ku salaamaya, soo dhow. Siida Yoonisow.
Haa, waan salaamaya dhammaantiin.
Yoonisow ma haa, siida.
Saxaabta Kuwa hoos joogaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii aan dhihi lahaa raggii horaa yidhi, laakiin waa yar xoojinayaa. Niyo horta waxaa inoo bilaabatay 5 sano oo ah shaqo cusub oo si walba uga bedelan sidii markii hore waxay inoogu socdeen. Waayo markii hore Khaatumo State baan ahayn, laakiin maanta waxaan ugu soo biiray bulsho aad u ballaadhan iyo deegaan aad u ballaadhan oo kale. Waa taa markaan leeyahay si walba uga duwan. Sidii hore yaynaan u dhaqmin, sidii horeeto innagii baynu ahayn, waynu sognahay, waa kacaa ku feynay, kumeelgaadhna waa ahayn. Laakiin maanta kumeelgaadhkii waa ka baxnay. Waxaa laynaga rabaa dowladnimo dhab ah. Haddaynu dhabadii cagta saarnay dowladnimada. Madaxdana waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaanuna qaadanaynaa go'aan masiiri ah oo ah oo aynu horey u qaadan baynu xaqiijinaynaa. Waxaa jirta xilliyada madaxdu timaado sidan oo kale. Hadda prime ministerku 4 bilood ka hor buu inoo yimid, haa sax. Waxaa dhacay isku dayo xitaa dad ku dhinteen, waana alaanka cid loo hayn. Maantana ha sugi waayin dadkii nooca shalay sameeyey inay jaanisyo kale eeganayaan. Dadka haddaba la rabo inay dowladdu meesha ay joogto oo keliya ayay xukuntaa oo indhaheedu arkaan, laakiin waxaa dhagaheedu maqlaan riboodka shicibka. Dowlad haddaad maqasho waa shicibka oo la shaqeeya dowladdiisa, taasaa dowladda. Laakiin dowlad keligeed wax ma qaban karto. Waa inaynu la shaqeynaa shacabka haddaynu nahay. Haddii hoteel la kiraynayo, hoteelka qofka yimid waa in la garanaya ama ID card ama wuxuun wax tixraaca waa inuu haystaa, ama basaboor ama wax dukumenti dowladeed.
Guri sidoo kaleeto. Haddii Eebesaba ku ogol yahay, hadday dee dad la garan yihiinna waa caadi oo dee la yaqaano, garanaysaa, dad laga dabageli karo ka wakiil yihiin, taasna waa caadi. Taas ha lagu dadaalo waa qaybta amniga qayb ka tahay taasi waa
Yonisow, macnaha waxaa leedahay shacabka laftigiisu waa inuu noqdaa CID oo qof walba ay baadhaan oo ka daba socdaan meel yimaado.
Waka ha, of course, ha, sax waaye, saasaan ka wada walaale. Marka dee guul iyo gobonimo arrin aynu in badan maaragtay usoo kifaaxnay. Waxaan horta sideedaba loo dhiidin lama dheefsadaa layidhi ayaynu maanta haysanaa, maasha Allah. Carqabado aad u fara badan waa la soo kulanay, waa ka soo gudubnay. Ma jirto, ma u malaynayo haddeerto xabad moosoo fiiqan baa inoo hadhay oo lagu dhex tuuro mutuleelka lagu siiban karo, laakiin goorta lasoo tuuriyaana ka warqabin. Waxaa inoo dhowda xilliga madaxweynaha iyo caleemasaar. Marka xabad moos nin buur nin dhiil dhami jiray dhiilkeed wax kama taray baa la dhahay. Xabad moosa kuma turunturoon doono. Oo dee haddeerto hadday iminka waxa la yidhaha assassinations isdhahaan asuubisan sidii kal hore, dee xabad moosay ka dhigan tahay. Waana waxaan intaa ku darayaa, habeenkii dhoweyd hawl baa dhacday, xalay nin baa hadlay. Waxaa la yidhi sirmaqabasaa baabiye u celiya. Nin weynoo 90 iyo aboof jiruu ahaa. Dad anigu waan aqaanay shakhsiyan waagii hore halkan meesha tan uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa baan aqaanay, laakiin stiil dadku mar hadday barteen waa okay, waa soo dhaweynayaa. Hadda ogaada, keligiina maaha, waa shabakad dhan. Qayb baa maxaan kula ii sheegay kumaandharaa oo hadlay iyaga laftigooda xalay la daarayay. Kule dowladdu shaqay ka qabsanaysaa, waana haysataa mandate ku filan. Golaha adeega garsoorkana madaxweynuhu markuu tirinayay lixdiisa tiir xilligii CV-ga uu tirinayay, tiirka labaad buu ka dhigay. Marka koobaadkii uu Ceerigaabo ka dhigay, labaadkiina wuxuu ka dhigay golaha tayeynta golaha adeega garsoorka iyo cadaaladda. Waa ka sugaynaa lambar kowna dadka noocaas waa in lagu fuliyaa. Maxaa yeelay haddii aan kuwa noocaasa lagu fulinin oo aan shaqaynin, sarreynta sharcigu shaqaynin, dee dhallinyaradu maxay samaynaysaa? Marka 90 jir taytalka ugu sarreeyay 10kii sane u dambeeyey nagu matelayey magac iyo mansab iyo wiilgaba wixii la arkay xalay ku hadlay. Arrinta aan marba markaan soo xasuusto naxo ee aan la yaabo anuu keligeeya ayaa waxay tahay hal narrative oo muddo 2 sano dhudhow aan maqlayay, dad badan oo kala duwan aan ku maqlay, oo ah waxaa meesha jooga ilmo Cabdilaahi Yare. Bal hadda arrintaas arrin sahlan maaha, arrintaasi wayna ina diirisaa. Ilmo Cabdilaahi Yare markaan leeyahay waad garan kartaa nin laga yaabo magaca inaad si kale u taqaaniin, laakiin kolley dhallinyaradii baan ka wadaa. Welibana markaasuu wuxuu yidhi waxay joogaan oo la taliyaan madaxweynaha. Bal hadda fiiriyaa, arrintaasi arrin sahlan maaha, waa in si mug iyo miisaan leh aan uga falcelinaa. Qof kastoo ayna uga timaadana inuu taarget inoo noqdaa ama dowlad kastoo ayna uga timaado. Sababtoo ah hadda ka hor waxaan arkaynay, Allahu raxmada, wiilkii la dilay, meydkiisa la helay, Faarax, nin baa ka warbixinayey, isagu in laga duubay ma ogeyn, waa nin odaya, laakiin kolle wuxuu saasoo kale tabtaacamay oo kale wuxuu yidhi ilmo Cabdilaahi Yar waa nala joogaan. Mid kaloo Qardho maxkamad lagu saarayay, muxuu ii sheegay meesha magaceedii, Boosaaso, wuxuu yidhi ilmo Cabdilaahi Yaraan oo Buuhoodlaan ka soo jeeda, mana ka soo jeedin ninkii, been bay noqotay, ciidagalowba lahaa ninkiiba uu noqday, dib baan ka ogaanay oo dabagal. Marka ilmo Cabdilaahi Yare meelahay joogaan waa la yaqaanaa, laakiin stiil waxaa la yidhi xumaan waa midaad tahay iyo mid lagugu tiro. In la inugu tiro inaan ogolaano maaha, no, waa inaan ka dagaalanaa. Ilmo Cabdilaahi Yare qofka sheega waa ninka sheega ma dhaafta. Marka issuegu yahay Waqooyi Bari State, because of Waqooyi Bari State waa meesha keliya ee bedka dhuleed ee ay ku fadhido aanu joogin hal qof oo ilmo Cabdilaahi Yare ah iyo hal qof oo jamhada oo hubaysan oo muuqda oo la dhahayo wakaasoo army buu wataa, wuu dirirayaa, ideology kaluuna wataa. Labadaas waa ka mamnuuc, maba joogaanba. Marka iminka Galmudug way joogaan, Puntland ilaa afar meelood bay joogaan, meeshaan la dhaho magaceedii sheeg, Hirshabeelle daaba, meelyaw kaloo dhan kulli waa joogaan. Meesha keliya safeka
Magaalada Burco ku magaalada Burco inta leegta waa iyaga.
Yaa walaale?
Magaalada Burco maaragt intay leegyihiin iyagaaba haystaba.
Dee waaba beer baaba ah, beer waa beer, maxay tahay beer Burcay u jirtaa 30 kilomitr, ma aqaan, meelaha 25 bay ka sokaysaa. Waa meesha lagu tababaro, waa xarunta ugu weyn ee macal dhash u taliya oo maxaan ku ubadka iyo dumarka u joogo. Marka ilmo Cabdilaahi Yare meelaha ay jiraan.
Waxay u jirtaa Waxay u jirtaa 23 kilomitir.
Wakaab ha, wakaab, absolutely, waa runtiis, meelahaas ay ahayd ha, dhowr jeer baan maray hadda ka hor. Marka ilmo Cabdullaahi Yare meelahay jiraan waa la garanayaa. Bal arrinta la yaab kale aan ka naxo, qofkay ka timid baan horta anuu qiimeeyaa kelmadaha qaarkood.